Dal walba waxaa dhisa bulshadiisa, haweenkuna waa lafdhabarta bulshada, waana taa midda lagu gaaro horumar iyo baraare. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay bulshada ka yihiin boqolkiiba in ka badan 50, taasina waxaa la dhihi karaa waa ay ugu badan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo ay sidaasi tahay, haweenka Soomaaliyeed maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada, waxay kaalin muuqda oo aan la ilaawi karin ku leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Bulshada haweenku waxay u qabtaan wax la qiyaasi kara maahan. Haweenku waa badbaadiyaha qaranka. Haddii aan qaran jirna, waa haddaan haween jirna qaran ma jiri karo. Waa kuwii badbaadiyey inta yartahay hambada ay soo hartay ee maanta aan ku faanayno, haweenkaa badbaadiyey. Sida aad ka warqabtid, adugu waxaad ka mid tahay gabdhihii haweenku badbaadiyey oo nyaanyada iyo jaadka ay gadan wax lagu soo baray. Maantana waxaan leenahay dhallinyaradu waata la leeyahay, dhallinyaradu waa 70%. 70%kaas dhallinyarada waxaa badbaadiyey haweenka Soomaaliyeed.
Inkastoo haweenku ay yihiin hooyooyin, gabdho ugub ah iyo carmalo, haddana waxaad arkaysaa iyagoo u tafaxeedanaya sidii ay qayb libaax leh uga qaadan lahaayeen, islamarkaana door firfircoon ay uga ciyaari lahaayeen dib u dhiska iyo nabad kusoo dabaalida dalkeena. Haddaba haddii aanu fiirino haweenka iyo siyaasadda, haweenka Soomaaliyeed qayb libaax leh ayay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda ee dalka, iyadoo ay muuqato kaalintooda ka mid ahaanshaha dowladihii dalka soo maray, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyay ee burburka kadib. Arrintaasoo ka dambeysay sababo badan oo ay ka mid yihiin iyagoo fahmay arrimaha siyaasadda, islamarkaana ku biiray kuliyadaha lagu barto arrimaha siyaasadda iyo weliba badashada dadaalada lagu dhiirigelinayo in haweenku ay qayb ka noqdaan arrimaha siyaasadda. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa keenay in haweenka ay xusul duub u galaan in kaalintooda ay buuxiyaan. Waana taa midda keentay in dowladda haatan jirta ay u garowdo haweenka, kaalin muuqatana ay ka siiso baarlamaanka, xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowliga ahba.
Haweenku hadda dhabarkay soo xirteen. Waxaan ku leeyahay, iyadoo aad ogtihiin adinkuba inuu doorka haweenka uu yahay, haweenka Soomaaliyeed inay lafdhabarka yihiin, lafdhabarka bulshada. Haweenku hadda waxay sameeyeen midnimo, isku duubni iyo inay raadiyaan 30%, 30, ha, 30%, maadaama aan nahay haween oo Ilaahay diintiisa uu nagu siiyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam 50. Waxay ahayd inaan 50 raadino, laakiin 50 ma raadini. Midda aan ku midowna waa 30%. Waxaan isleeyahay hadda toogan way xaqiijinayaan 30%, sababtoo ah aad iyo aadaa looga shaqeeyo hayaa, haddii ay tahay baarlamaanka, golaha shacabka iyo hadday tahay aqalka sareba. Waxaan samaysanay iyo gobolka Banaadir guddi la yidhaahdo guddiga, waxaan ku leeyahay, culeysaarka dowladda ee raadinaya 30%.
Maadaama wax kasta nabaddu ay furo u tahay, la'aanteedina aan la noolaan karin, ayaan dhihi karnaa dumarka Soomaaliyeed tan iyo barisamaadkii iyo ka horba waxa ay u tafaxiidanayeen sidii dalku uu u heli lahaa nabad waarta oo lagu naaloodo. Sanadihii ugu dambeeyay ee dalku uu ku jiray colaadaha iyo dagaalada sokeeye ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa ay door fiican ka ciyaareen sidii colaadaasi loo dhammeyn lahaa loona nabadeyn lahaa beelaha isdagaalaya, iyaga oo ku fidiyey gogollo lagu dhameynayo colaadahaasi, kaalin muuqdana ku lahaa in nabad lagu dhammeeyo colaadda. Sidaasi si lamid ah waxay dumarkeena qayb ka qaateen dib u heshiisiinta, iyagoo isku keenay cid kasta oo dagaal ama gacan ka hadal uu dhex maro, waxayna haweenka qaybtooda ka ciyaaraan dib u soo celinta nabadda, iyagoo sugaan ku cabiraya muhiimadda dib u heshiisiinta iyo sida aan looga maarmayn.
Gabdhuhu waa kuwa gogasha dhiga, waa kuwa gogasha nabadeed fidiya, waa kuwa odayaasha isu keena. Hadda anigu dadkii tegayna ka mid maahayn, laakiin Carto markii la tegey oo 2000 lasoo dooranaya madaxweyne Cabdiqaasim, waad maqashay in mar allaale markay kala caroodaanba gabdhuhu gambada tuuranayeen. Haddaad ka warqabtay, haddii kale anigu waa ka warqabaa, siyaasadda waa la socdaa. Saas awgeed waa isku soo celinayeen, mar walba waa isku soo celinayeen. Ha ka tegin, xaggeed u ordaysaa, xaggee kaa dambaysad u socotaa, hay dhahayeen.
Marka la fiiriyo dhinaca ganacsiga, kadib burburkii iyo qalalaasihii ka dhacay wadanka ayaa alla ka sokow waxaa dalka iyo dadkaba badbaadiyey haweenka, waxayna buuxiyeen kaalintii aabbayaasha, iyadoo gabar walba ay ku dadaashay sidii quutulyoonka reerkeeda ay ugu soo dhicin lahayd. Arrintaas ayaana keentay in tan iyo intaas ay haweenka ganacsadaan oo ay si weyn suuqyada uga dhex muuqdaan.
Maasha Allah, door aada u weyn ay haweenka ku leeyihiin dhinac walbo. Maamada ku jirta xoolaha dhaqata, midda beerta fasha, midda guriga joogto caruurta haysa, ta ganacsatada ah, midda siyaasadda noogu jirto, kuwa noogu jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haweenka meel kasta ay joogaan Waxay ka qaataan door aan la qiyaasi karin, sababtoo ah meel kasta haddii la banneeyo wax hagaagaya ma jiraan. Annaga hadda ka soo qaad ganacsataa nahay, waxaan u fadhinaa haweenka shaqeeya, hadday dowladda ka jirta iyo hadday dhinac kale ka jirta, markay nagu soo laabtaan gacanaan ka siinaa. Waxaan u dadaalnana waxaa waaye saan u soo saarno ummad habaysan oo caqligala oo dalkooda iyo dadkooda daafaca, oo aan waxbarnaa oon ijaar ka bixinaa, wax walbaan ku annagoo marxalad badan kusoo jirno oo aad u adag.
Qoyska oo ah udub dhexaadka bulsho kasta, la'aantiisana aanay bulsho tarmayn, ayay sidoo kale door muuqda ka qaateen haweenka. Waxaana aad arkaysaa haweenka iyagoo ku mashquulsan shaqooyinka dibadda si ay u soo maareeyaan nolol maalmeedka reerkooda, haddana ay usii dheer tahay hawshii guriga ee loo igmaday.
Doorka haweenka iyo arrimaha qoyska waxaan dhihi karaa waa mid naajix ah, waayo hooyada waxaa laga yaabaa iyadoo shaqo u taalo gurigeeda, shaqo u taalo, inay sidoo kale ka qayb qaadato xarumada ay ka shaqeynaysa, qeybaha kala duwan ee shaqooyinka inay ka qayb qaadanayso. Subaxii oo kale markay maamada ay soo kacda, waxay u horumarinaysaa waajibaadkeeda shaqo ee ku aadan dhanka gurigeeda iyo caruurteeda. Kadibna waxay ay in badan ay xoogga saartaa inay sidoo kale ka qayb qaadato shaqadii bannaanka ee ahayd u adeegista bulshada iyo qaranka.
Dhinaca waxbarashada marka aan ka fiirino, inkastoo xiliyadii hore aanay haweenku ku badnayn goobaha waxbarashada ee dalka sababo la xiriira saameynta dhaqanka soo jireenka ah iyo waalidiinta qaar oo aan gabdhaha u ogolaan in gabdhahooda ay fursadaha waxbarashada ka qayb galaan, ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey ay haweenku rikoorkaasi jebiyeen, waxaana ay buuxiyeen goobaha waxbarashada madaniga ah iyo kuwa diiniga ahba. Waxaana marka aad booqato iskuulada iyo jaamacadaha dalka ku yaala aad ku arkaysaa gabdho badan oo fadhiya safafka hore ee fasalada, si weyna ugu dadaalaya inay waxbartaan, qaarkoodna kasoo muuqda kaalimaha hore ee xagga kala horeynta imtixaanaadka. Siyaabaha keenay in dumarka ay iskuulada iyo jaamacadaha ku bataan waxaa ka mid ah waalidiinta oo fahmay muhiimadda waxbarashada ee aadanaha iyo sida aanay u sineen qofka waxbartay iyo kan aan waxbaran, iyo doodaha looga hadlayo waxbarashada gabdhaha oo bad, iyadoo uu dhaqan galay halkudhigga ah "Gabar waxbaratay waa qaran waxbartay", halka wiil waxbartana uu yahay qof waxbartay.
Waxaan dhihi karaa doorka haweenka ee dhanka waxbarashada aad ayay u wanaagsan tahay, waayo waxaan xasuusanaa yacni madaxdeenii maanta inay nagu sheegaysaa in lagu wanaagsan yahay dhankii waxbarashada, sidoo kale inay ay ku wanaagsan yihiin haweenka Soomaaliyeed ee dhanka shaqada oo ay kasoo baxayaan, sidoo kale waxay ku wanaagsan yihiin dhanka ammaanada, oo taana waxaa caddeyn u ah yacni inay madaxdii qaranka iyo waxgaradkii dalkaba intaa oo ay xaqiijinayaan ee ay la taagan yihiin ayaa caddeyn u ah.
Marka aan fiirino kaalinta haweenkeenu ay kaga jiraan ama ay kasoo qaateen xornimada iyo halgankii gobonimadoonka, xornimada iyo halgankii gobonimadoonka ee dalka, haweenku waxa ay ka galeen baal dahaba. Waxaana jirta in haween badan oo Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobaan, naftoodana ay ku waayeen kadib markii gumaystihii dalka uu ka talinayay ay dhibaato kala kulmeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markhaati magdoonto ah in haweenkeenu ay kaalin muuqda oo firfircoon ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay markasta jecel yihiin inay dadaalkooda sii labalaabaan. Aamina Ladan Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.